Assalaamu calaykum doctors, aad baan idin salaamay. Waxaynu ku guda jiray casharadeenii systematic ahaa ee systemska kala duwan ee jirkeena aynu ku sharaxaynay. Maanta waxaynu halkan ku bilaabi doonaa mid ka mid ah systemada ugu muhiimsan jirkeena oo loo yaqaano urinary system ama excretory system, ama sidoo kalena waxaa la dhahaa renal system. Systemkani marka laga yimaado cardiovascularka iyo respiratory systemka, waa systemka saddexaad ee ugu muhiimsan jirkeena. Ardayguna waa yacni clinical la xidhiidha iyo xanuunada la xidhiidhaba waa ka ugu badan weeye. Marka systemkaasi inuu doonayno inaynu si fiican u sharaxno, insha Allahu tacaala, waxaynu ka gaadhno. Haddaynu iska bilaabano horta systemkan excretory systemna waa la dhahaa, waa habdhiska jirkeena waxyaabaha qashin saarka lagaga saaro ama waxyaabaha aanan u baahnayn ee jirkeenu isticmaalo lagaga saaro. Markaas si aynu u fududeyno, aad buu u dheeryahay, waxaanu ka bilaabi doonaa from the basic ayaynu ka bilaabi doonaa, dan sidaas ayaynu socon doonaa. Systemkani wuxuu ka kooban yahay lix xubnood. Lixda xubnood ka ugu muhiimsan ayaa renalka weeye ama waa kelida weeye. That is why baa lagu naanaysaa, sidoo kale loo dhahaa renal system oo magacana u qaatay. Markaynu ka hadlayno haddaba major functionska kelida ugu waaweyn, shaqooyinka ugu waaweyn ee kelidu noo qabato maxaa ka mid ah? Kelidu shaqooyinka noo qabato waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ah, waxa ay kelidu joogtaysaa ama ay regulate garaysaa osmolality-ga jirka and mineral composition. Labada qodob maxaa laga kala wadaa? Osmolality-gu waxa weeye concentration of soluteska iyo concentrationkoodu sida uu qulqulka dhiigga ku yahay, yacni electrolyteska kala duwan ee sida sodiumta, potassiumta, waxyaabahan kale sida glucoseta, ureada, amino acidska, waxyaabahaasi qulqulka dhiigga concentrationka ay ka yihiin inaanay badan iyo inaanay yaraanin, cidda ilaalinaysa inoo joogteynaysa waa maxay? Waa kelida weeye. Yacni osmolality-ga qulqulka dhiigga waxaa la dhahaa, waxaa lagu qiyaasaa 290 milliosmol per kg ilaa 300 baa lagu qiyaasaa. Marka inaanay range-iga aanay ka badanin ama aanay ka yaraanin waxaa regulate garaynaya waa maxay? Waa kelida weeye. Haddii ay bataana, wixii intii dheeraadkeed way saaraysaa kelidu, haddii yaraadana intii ka dhinayd bay dib usoo reabsorption garaynaysaa ee usoo nuugaysaa. Marka qodobka koowaad maxay? Osmolality-ga iyo mineral composition-ka ayay muhiim u tahay kelidu oo ay regulate garaysaa. Shaqada labaad ee kelidu inoo qabato maxaa ka mid ah? Shaqada labaad waxaa ka mid ah electrolyte balance tahay. Every medical student knows that in ay kelidu sodium, mineralskana waxaa ka mid ah sodiumta, potassiumta iyo kuwa kale. Marka in electrolyteska kala duwani inaanay badanin iyo inaanay yaraanin cidda regulate garaynaysa waa kelida weeye. Oo tusaale ahaan oo kale, haddii sodiumtu jirka ay badato oo normalkii ay ka badato, inta dheeraadka waxaa laga saarayaa, waa la qashin saaraya, kelida ayaa laga saarayaa. Haddii yaraatona dib baa lasoo reabsorption garaynaya. Qodobka saddexaad waa regulation of acid base balance. pH-ka jirka inay regulate garayso ayay kelidu mas'uul ka tahay. Waxaa la dhahaa meesha koowaad ee lagu regulate gareeyo acid base balance-ga waa respiratory-ga. Tusaale ahaan oo kale, hadeer haddii aad orod aad bilowdid, markaad orodka bilowdid jirkaaga waxaa ka bilowmaysa anaerobic respiration. Oxygen fara badan baad u baahan tahay. Sidaa daraaddeed si aad muscleska ay oxygen fiican u helaan, waxaad u baahan tahay oxygen fara badan. Sidaa daraaddeed mar allaaliyo marka aad orodkaad bilowdid, anaerobic respiration baa bilowmaya, jirkaaga ka bilowmaya, oo anaerobicana resultiga kasoo baxaya waa lactic acid. Sidaa daraaddeed mar allaaliyo marka aad istaagtid, qofkii wuu neeftuuraya, hyperventilation buu sameynaya. Marka hyperventilationkaasi waa process lactic acid iyo carbon dioxide qulqulka dhiigga looga saarayo. Yacni carbon dioxide marka qulqulka dhiigga la joogo as a weak acid baa la dhahaa bay u dhaqantaa.
Marka biyo bay la falgelaysaa, carbonic acid baa soo baxaysa, pH baa khalkhalaya. Sidaa daraadeed hyperventilation waa inaad carbon dioxide fara badan aad saartid si acid base balance loo ilaaliyo. Marka eeg, respiratory ba halkaa kasoo gelaya, soo maha? Qodobka labaad waxaa la waa buffer system. Buffer systemkuna isaguna waa in ioniska kala duwan ee qulqulka dhiigga inta la isku daro ama shay base laga dhigo, then lagu neutralize gareeyo acid, amaba se haddii base jiro in la isku daro ioniska kala duwanaa ee qulqulka dhiigga, then acid laga dhigo, then acidana lagu neutralize gareeyo. Dabcan markaas waxa weeye pH kii. Marka qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan oo haddii respiratorygaasi uu control kari waayo acid iyo B iyo basekii, haddii waxa weeye bufferkana lagu guuldareysto, qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan waxa weeye kelida, oo kelidu waxay maamushaa hydrogen iyo bicarbonate-ka. Haddii waxa weeye acid fara badan qulqulka dhiigga oo pH ku acidic uu yahay, hydrogen ion fara badan bay saartaa, then markaasuu normal kusoo noqdaa. Haddii uu base yahay ama alkalinity-ga qulqulka dhiigga uu fara badan yahayna, more bicarbonate baa la saarayo, hydrogen ionkaas dib loo soo reabsorption gareeya. Shaqooyinka kale inoo qabato kelidu waxaa ka mid ah meta excretion or metabolic waxa weeye functions bay leeyihiin. Metabolic functionskaasi waxa weeye laba qaybood. Tusaale ahaan oo kale, waxyaabaa la excretion gareynaya, wasakhda ay kelidu inaga excrete gareyso oo ay saarto, waxaa ka mid ah ureada, borotiinka, uric acid, nucleic acid, creatinine, taasoo ka timaada from the muscles. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waste product weeye. 100% waa in laga saara qulqulka dhiigga. Waxyaabaha kale ee kelida laga excrete gareeyo ee laga qashin saaro waxaa ka mid ah drugska iyo environmental toxinska. Drugska tusaale ahaan oo kale kuwa lipid soluble oo kale ah, weyga keliya looga saari karo kelida waa in marka hore water soluble laga dhigo oo biotransformation iyo conjugation iyo wax lagu sameeyo, oo markay water soluble noqdaan dan marka laga excrete gareeyo kidneyga. Shaqooyinka kale ee kelidu inoo qabato ee muhiimka waxaa ka mid ah blood pressure-ka. Kelidu waa meelaha ugu muhiimsan ee waxa weeye regulate gareeya, maamula, normalkana ku ilaaliya blood pressure-ka dhiigga weeye, ama cadaadiska dhiigga sida ay ugu ilaaliyaan waynu arki doonaa. Waayahay, shaqooyinkaas ayaa inoo sii socdaa. Shaqooyinka kelida waxaa kale oo ka mid ah, do you believe, my students, do you believe in kelidu ay hormone soo saarto? Hore miyad u ogeyd? Yes, good, waad ogeyd. Kelidu waxyaabaha kale ee shaqooyinkeeda ka mid ah waxaa ka mid ah, kelidu waxay soo saartaa some of hormoneska qaarkood ayay soo saartaa. Hormoneska kelida laga soo saarana waxaa ka mid ah renin, erythropoietin, inay activate gareyso vitamin D3 laga dhigo active formka ah 1,25 dihydrocholecalciferol laga dhigo. Yacni waa process dheer oo lagu activate gareeyo vitamin D3. Vitamin D3 sida lagu activate gareeyana waan arki doonaa. Marka intaasba waynu sharixi doonaa, laakiin just now ogow in some of hormoneska qaarkood ay kelidu soo saari karto. Sidoo kale kelidu waxa ay sameyn kartaa wax la dhaho gluconeogenesis. Shaqadeeda waxaa ka mid ah inay sameyn karto oo ay soo saari karto kelidu glucose. Horta gluconeogenesis waa maxay? Gluconeogenesis waxa weeye in glucose laga keeno meel aan ahayn carbohydrate, oo sida like protein laga keeno glucose ama lipid oo kale laga keeno glucose. In caadiyan every medical student knows that in carbohydrate-ka la jajabiyo glucose-na laga dhigo, laakiin glucose-ta haddii laga keeno meelaha ilaha sida sourceska sida proteinska iyo lipidska iyo lactic acid iyo meelaha laga keeno, processka lagaga keeno ayaa la dhahaa gluconeogenesis. Marka processkan dabcan waxa caan ku ah oo sameeya waa beerka, laakiin because of the starvation, haddii long period of time qofku aanu qaadin wax carbohydrate, waxa weeye sidoo kale meelaha laga soo saari karo waxaa ka mid ah kidneyguna kaalin muhiim ayay ka ciyaarta inay soo saarto marka glucose-ta. Shaqooyinka kale waxaa ka mid ah regulation of volume, volume-ka iyo blood volume-kii, qulqulka dhiigga ama waxa weeye water balance-gii Ayuu sameysaa kelidu, oo haddii qulqulka dhiigga ay plasmada ku badan taho, biyo fara badan ay yaalaan, biyaha faraha badan waa laga saaraya qulqulka dhiigga oo waa laga excrete gareynayaayo, dibadda ayaa loo saaraya. Waayahay, sawirkan yar waxaan ku aragnay casharadeenii body fluid compartmentiga. Waqti badan ku lumin mayno saanu videoga inooga dheeraanin. Marka halkan video, sawirkan wuxuu inoo sheegayaa keliya water inputka, biyaha aynu qaadano iyo biyaha jirkeena ka baxaya already inay isla egyihiin. Intaan buu inoo sheegaya. Waayahay, qodobada saameeya isku dheelitirnaanshaha biyaha maxaa ka mid ah? Horta biyahani xaggee bay inaga yimaadaan? Biyahan jirkeena soo gelaya laba qodob meelood bay ka yimaadaan. Either bay biyahaas inay inaga yimaadaan oo laga soo nuugo biyahaas digestive tract, oo biyahaasi sidee bay ku yimaadaan? Either bay biyaha inaynu cabnay oo water intake caadi, biyo caadi aynu qaadanay, then digestive tract laga soo nuugo, or amaseba in biyahaasi ay ku dhex jiraan inside the food, cuntadii ay la socdaan. Marka labada process waa laba process aynu ku heli karro biyihii ay jirkeena kusoo geli karaan. Qodobka saddexaad waxa weeye production by cellular metabolism. Metabolismska ka dhex dhacaya ama aerobic respirationka ka dhex dhacaya cellka, waxyaabaha metabolismka ka dhex dhacayana, biyaha waxyaabaha productiga ka soo baxa waxaa ka mid ah biyo. Oo tusaale ahaan oo kale, marka waxa laga hadlayo glucose marka lasoo saarayo, glucose waa maxay? Waa CH oo soo maha 6 12 6. Haddii lagu daro oxygen, then maxaa soo baxaya? ATP baa soo baxaya. ATP plus energy, tamar, plus water, cafwan, ATP plus water. Way biyaha soo baxaya xilliga oxidationka iyo oxygen lagu darayo si tamar loola soo baxo, biyaha halka la socdana waa nooc ka mid ah biyaha jirkeena soo gelaya. Marka saddexdaa meelood, either by oxidation or either by digestive tract of food iyo waterka caadiga aynu qaadano, labada saddexdaa meelood ay biyo naga soo galaan. Biyaha soo gala jirkeenu around 2.5 liter ana already way baxaan. Waxay ku baxaan urine, feces, meelaha aynanu tabaynay respirationka sida water vaporka iyo exhalationka, sweatingka, meelahaas oo dhan ay ka baxaano. Biyaha aynu qaadano, biyaha aynu soo saarano way isla egyihiin always. Way haddaba halka waxaanu ka gelaynaa haddaba the urinary system. Urinary systemka muxuu ka kooban yahay? Okay, before I start, can you see this picture? The urinary system consists of two kidneys. We have two kidney, one kidney and waxa weeye second kidney. We have two kidneys. We have two ureters. This is one ureter and this is the second ureter. We have one bladder and we have one urethra. Lixdaa organ ayuu ka samaysan yahay ama uu ka kooban yahay urinary systemku. Organka ugu muhiimsana waa kelida. That is why baa urinary systemka mararka qaarkood loo dhahaa renal system loo dhahaa. Waayahay, we have two kidneys, we have two kidneys plus two ureters plus urethra plus one bladder. Kelida marka wax lagu filter gareeyo, wixii excretion laga soo saaro, cidda kasoo qaadaysa waa labada ureter. Labada ureter markay kelida qashinkii kasoo qaadaan, waxay keenayaan bladderka. Bladderka marka la keenona waa lagu kaydiyaa. Marka loo baahdo in la saarona waa laga soo saarayo, urethrahaasina dibadii ayuu u dhigaa ama avoid out, dibadda ay u dhigaan. Kidneys are the site of urine formation. Keliduna waa meesha lagu sameeyo urinta, sida lagu sameeyo iyo waxaas oo dhan waynu arki doonaa. Waayahay, shaqooyinka kelida maxaa ka mid ah haddaba? Waayahay, kelida shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah, kelidu horta waa bean shaped. Bean shaped maxaan ka wadaa? Bean shaped waa like digirta oo kale weeye shapekeedu, ay waana isku egyihiin dabcan. Kelidu waxa ayna ku taalaa Oo ay dhacdaa retroperitoneal cavity. Retroperitoneal cavity maxaa laga wadaa? Retroperitoneal cavity waxaa laga wadaa posterior abdominal wall. Yacni haddii aad maanta kelida, waxa weeye, qofka hadaad calooshiisa jeexdid, then all the cavity-ga, peritoneal cavity-ga, wixii organs ku jira, liverka, intestinekii, stomachgii, waxaan ku yiri waxaas oo dhan hadaad soo saartid, xagga ugu dambeysa kelida ayaad ugu tegeysaa. That is why baa loo yiri retro means back, means back. Waayahay, peritoneal means peritoneal cavity, waa lakabka yare ay ku jiraan ama waa cavity-ga ama moqorka ay ku jiraan waxaa la dhaho organiskan kala duwan ee moqorka ay ku jiraan baa la dhahaa peritoneal cavity, ama uur ku jirta meesha ay ku jiraan baa la dhahaa peritoneal cavity. Yacni cavity-ga some uur ku jirta organiskooda qaarkood laga helo, qaarkoodna lakabka dibadiisa ayay ku yaalaan. Yacni tusaale ahaan oo kale haddaynu halkan ka dhigno, this is the peritoneal cavity. Halkan waxaa ku yaala stomachii, stomachii baa halkan ku taala, xaggan liverkii baa yaala, intestineskii kala duwanaa waa kan. Xagga dambe peritoneal cavity-ga, peritonealka xagga dambe waxaad ku haysataa two kidneyski. Kelidu waxay ka kooban tahay qayb la dhaho cortex, oo ah qaybta dibadda xigta ee ka hooseysa capsuleka. Capsuleka waa lakab yar oo khafiifa oo ka samaysan dux, kaasoo kusoo wareejisan kelida, kana hortaga, yacni maadaama dux yahay, frictionkii in organska kale ay friction ku sameeyaan oo ayuu ka hortagaa. Marka lakabka hoostiisa we have a cortex. Medulladuna waa central regionka ama qaybta waxa weeye gudaha weeye. Haddaba cortex iyo medullada ee labada qaybood ee ugu muhiimsan kelida waa meesha ay ku jiraan functional unitka kelida oo ah nephronka. Sidoo kale neurovascular bundlekii baa laga helaa, sida blood vesselskii, lymphatic iyo nerveskuna labadaasay ku jiraan. Nooca nephroniska laga helo mid walba iyo mid walba waxa usii khaasa casharadina dambe ayaynu ku arki doonaa. Medulladu way sii kala qayb qaybsantaa, renal pyramid bay sii noqotaa. Qodobkan si aad si fiican uga fahantaan, can you see this picture? Picturekani wuxuu noo sheegayaa horta we have the capsule. Capsulekani waa lakabkii dibadda ee kelidu ay ka koobnayd. Lakabka dibadda ee ugu sarreeya khafiifka ah aynu niri frictionka ayuu waxa weeye in organiskii kale ay kelidii friction ku sameeyaan ayuu ka hortagaa. Way jiraan dabcan fats yar oo structural fat oo ka sareeya oo meeshooda ku haya, maadaama retroperitoneal organ ay tahay, way jiraan, laakiin just now understand, capsulku waa lakabka ugu sarreeya ee kelida. Lakabka waxaa ka hooseeya lakab la dhaho cortex. Can you see? Falaadha waad aragtaa, cortexiska waa intaa way. Cortexiska waxaa ka hooseeya medulla. Medullahaasi wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Labada qayb waxaa loo yaqaanaa renal pyramid. It looks like pyramid ayay u eg yihiin. Can you see the pyramid? This is the pyramid. Pyramid micnaheedu waa maxay? Pyramid waa saddex xagal oo kale, waa like arhaamta, arhaam baa la dhahaa Soomaaliya ku noqonaysaa. Marka renal medulladaasi waxay ka kooban tahay qayb like structure-ka ah pyramidka ama ahraamta Masar oo kale u eg ama saddex xagala oo la dhaho renal pyramids, iyo spaceka u dhexeeya oo la dhaho renal column. Spaceka waxaa la dhahaa renal column. Way marka labada qaybood waa labada qaybood ay ka kooban tahay medulladu. Medullada caaradeeda ugu hooseysa waxaa la dhahaa papilla. Halkan inaguma jirto, laakiin waxaa la dhahaa papilla. Papilla yacni papilla waa maxay? Papilla waxa weeye halka ay caarada ugu dambeysa ee waxa weeye renal pyramidska ayaa la dhahaa maxay? Papilla. Papilladaasina waxay sii noqonaysaa oo kusii xidhan waxa la dhaho minor calyxes. Minor calyxeskaasi, this is the minor calyxes, second one, two, three. Markay isku tagaan waxay sameynayaan waxa la dhaho major calyx. Major calyxkaasina wuxuu sameynayaa space weyn oo lagu ururiyo waxyaabihii lagu soo filter gareeyay qashinka ahaa lagu ururiyo, la dhaho pelvis. Pelviskaasina ugu dambeynta wuxuu sii noqonayaa ureter. Oh my God, that is the how the structural anatomy of kidney looks like. Firstiga ugu horeysa waxaan haysanaa capsule, then cortex, then medulla oo two parts ah, renal column iyo renal pyramids. Continue what? Waxay usii soconayaan papilla. Papilladu waxay sii noqonaysaa calyx minor.
Minor calyceskaasina wuxuu sii noqonayaa major calyces. Major calyceskaasina wuxuu sii noqonayaa pelvis, renal pelvis. Renal pelviskaasina ugu dambeyn ureter buu noqonayaa. That is the whole concept of the anatomy of kidney. Waayahay, renal pyramidka already we know it, in waxa weeye medulladu ay u kala qaybsanto renal pyramid iyo renal conical masses oo renal pyramids la dhaho iyo renal columns. Waayahay, base of each pyramid kastana xagga basekeeda waxaanu ku haysanaa waxa la dhaho corticomedullary border and apexkeeda corticomedullary border baa ku yaala oo ah yacni baseka ay iskaga xidhan yihiin borderka u dhaxaysa cortexka, qaybta cortex iyo qaybta medullada. Sidoo kale pyramidkaasi waxa ay ku dhammaataa oo xaggeeda ugu dambeysa ay noqotaan papilla. Papillahaasina within the pelvic space ayuu galaayo, minor calyceska iyo qaybo kale kala duwan ayuu sii noqdaa. Waayahay, halkan hore ayaynu usoo aragnay pelvisku waa upper extremity region of the ureter. Pelvisku waa qaybta sare ee waxa weeye ballaaran ee ureterka. Yacni marka hore we have the pelvis, renal pelvis, oo ah qaybta ballaarneyd ee ay kusoo daadanayeen wixii la filter gareeyay qashina. Then waxaasna marka la filter gareeyo waxay ugu dambeyn noqonayaan renal pelvis. Renal pelviskaasna ureter buu sii noqonayaa. Kuwaasoo maxay qaadaan urinta from pelvis space to urinary bladder. Yaa kasoo qaada from the pelviska to keena urinary bladder? Kaadida halkaa kasoo qaada. That's the ureter, function of ureters. Pelvisku waxay u kala qaybsamaan qayb open ah. Yacni pelviski markaan halkan haysto, waxa u furan major calyceski ayaa u furan oo ay noqdaan. Marka each major calyces kastana waxaa soo dhisaya waa minor calyces, kuwaasoo kaadida kasoo ururinaya each papilla, papilla kasta. Way walls of calyx, pelvis, ureter dhammaantood waxa ay ka samaysan yihiin smooth muscle. Smooth muscle-kaasina muxuu muhiim u yahay? Xilliga waxa weeye socodka ay kaadidu soo marayso bladderka, markay soo aadayso ee kaadidu halkaas soo marayso ayay waxa weeye propulsion of urine, in urinta hore loo wado oo constriction ay sameeyaan every 3 minutes kasta ayay waxa weeye muhiim u yihiin oo smooth muscleska ay u leeyihiin si markaa dabcan kaadidii loo soo gaarsiiyo bladderka ama kaajahaysta. Waayahay, qodobkeena ugu dambeeya muhiimka ah ee shaqooyinka kelida ay marka aynu ka sheekeynayno. Waayahay, kelida waxaa jira organka kelida la dhaho, waxa target u ah oo ka shaqeeya hormones kala duwan. Hormoneska kala duwan maxaa ka mid ah? Hormoneska waxaa ka mid ah ADH. ADH waa maxay? Antidiuretic hormone baa la dhahaa. Antidiuretic hormone maxaa tahay? Antidiuretic hormone waxa weeye, anti waa maxay? Waa against, diuresis waxa weeye kaadidu ka hortagaa inay jirka ka baxdo, ama si kale haddaan u dhaho, waa hormoonka ka mas'uula inaanay biyuhu jirka ka bixin. Yacni tusaale ahaan waxaa kaloo loo yaqaanaa fasting hormone. Tusaale ahaan oo kale, maanta waad soontay, waxaad soomanaanaysaa ku dhawaad 12 saacadood baad soomanaanaysaa ama 14 saacadoodba, waa lagu kala duwan yahay. 14-kaas saacadood maadaamaanad waxba cunayn, miyaad u baahan tahay in fluidskii kala duwanaa ee jirkaaga ku jira in la saaro? Miyaad u baahan tahay? May. Haddii kale dehydrated baad noqonaysaa, weakness baad noqonaysaa, all of them. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuuna siiyey hormoon kelida ka shaqeeya, isla markaana kelidii waxa weeye cells ka mida ka dhigaya inaanay waxa weeye biyihii jirka aanay ka saarin oo biyihii aanay kelida laga saarin oo biyihii dib loo soo reabsorption gareeyo, aanay biyihii kelida ka bixin. Marka hormoonkaas la dhahaa antidiuretic hormone. Wuxuu ka shaqeeyaa kelida, wuxuuna ka qayb qaataa in biyaha dib loo soo nuugo, biyaha oo keliya dib loo soo nuugo, aanay biyo fara badan aanay ka bixin waxa weeye jirka aanay ka bixin. Hormoonka labaad waxaa la dhahaa angiotensin 2, isaguna waxa uu ka shaqeeyaa kelida. Ka saddexaad waxaa la dhahaa aldosterone. Labadaas way isla xiriiraan. Marka sidee bay u shaqeeyaan? Waxay u shaqeeyaan, suppose waxaad ka soo qaadaa, due to any reason, sabab kasta ha ahaatee, waxa weeye blood pressure-kaagiiba hoos u dhacay. Yacni labadan qodob, labadan xaaladoodba xaalado waa pathological weeyo. Yacni Dhibaato xilli ay jirto baa la isticmaalaa. Tusaale ahaan oo kale, somehow blood pressure-ka dhiigaaga ayaa hoos u dhacay, hoos ayuu u dhacay due to any reason, either by hemorrhage, either by dehydrated, vomiting, everything. Due to any reason ayaa blood pressure hoos ugu dhacay. Jidhkaaga si uga falceliyo in blood pressure-ka yaraado uga falceliyo, muxuu sameynayaa? Waxaa la adeegsanaya barnaamij la dhaho RAS. RAS, RAS, RAS waxa weeye renin angiotensin aldosterone system. Because of the blood pressure-kaaga soo hoos umuu dhicin, waxaa dareemaya kelida, waxayna soo saaraysaa hormoon la dhaho renin. Hormoonka renin la dhaho, it goes to the qulqulka dhiigga ayuu tegayaa. Qulqulka dhiigga marka uu tago, wuxuu qulqulka dhiigga kula kulmayaa hormoon borotiin lagu sameeyo, horta lagu sameeyo liverka, oo la dhaho angiotensinogen. Angiotensinogen taasi marka ay renin la kulanto, waxaa dhacaysa in angiotensinogen loo bedelo angiotensin 1. Angiotensin 1 ta marka loo bedelo, blood pressure iyadoo qulqulka dhiigga kor ma soo qaadi kara, u soo qaadi kara mayso. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay angiotensin 2. Si aan angiotensin 2 u helanaya inuu activate garaynaya, it goes angiotensin 2, angiotensin 1 waxay tegaysaa lungska. Lungska marka ay tagto, lungska waxaan ku haysanaa enzyme in the liver. In the lungska waxaan ku haysanaa enzyme la dhaho ACE. ACE waxaa loo soo gaabshay angiotensin converting enzyme, oo micnaheedu tahay waa enzymeka angiotensin 1 u bedelaya into angiotensin 2. Angiotensin 2 na waxay sababaysaa waxa la dhaho vasoconstriction, in ay efferent arteriolkii constriction ku sameyso. Dan sidaa lagu regulate gareeyo waxa weeye GFR kii iyo volume-kii qulqulka dhiigga. Intaa keliya kuma eka eh, sidoo kale angiotensin 2 waxay stimulate gareynaysaa aldosterone. Aldosterone marka la stimulate gareeyo, aldosteronekaasi waa adrenal glandka hormoon laga soo daayo. Marka angiotensin 2, it goes to the adrenal gland, and adrenal gland waxay ku amraysaa inuu soo daayo aldosterone. Aldosterone wuxuu keenayaa reabsorption of water and sodium. Labada marka dib loo soo nuugona, maxaa dhacaya? Volumekii qulqulka dhiigga, blood volumekii ayaa kor u kacaya. Blood volumekii marka uu kor u kaco, maxaa dhacaya? Blood pressurekiina kor ayuu u kacaya, blood pressurekiina kor ayuu u kacaya. Marka processka cajiibka ah ee la dhaho RAS ayaa lagu regulate gareeyaa blood pressureka marka xilliga ay jirto inuu low blood pressure xilliga uu jiro. Marka hormoneska muhiimka ayay kelidu markaa ka qayb qaadataa oo soo deysa. Wayahay, ADH we cover. ADH waynu ka sheekeynay, ADH, angiotensin waynu ka sheekeynay, aldosterone waynu dhamaynay. Wayahay, waxaa jira hormoon kale oo la dhaho ANP. Waxaa la dhahaa atrial natriuretic peptide. Atrial natriuretic peptide maxaa tahay? Waayahay, si aynu haddaba u fahanno micnaha anti-natriuretic peptide, horta hormoonkan waxaa laga soo daayaa wadnaha laga soo daayaa. Do you believe in wadnaha uu hormoon soo saaro? Weliba waxaa laga soo daayaa atriumta. Haddaba goormaa la soo daayaa? Waayahay, waxaad sawirataa due to any reason, sabab kasta ha ahaatee, blood volume-ka ama plasmada ayaa kor u kacday, yacni dhiig fara badan ayaa wadnaha imanaya, volume badan ayaa venous returnki ama venouskii ay kusoo celinayaan wadnaha. Haddaba wadnuhu maadaama organ shaqaynaya uu yahay oo mar walba dhiiggii bamgaraynaya, haddii dhiig volume badan oo dhiiga uu wadnihii yimaado, wadnihii volume-ka badan ee dhiigga way ku adag tahay inuu mar walba bamgareeyo. Sidaa daraaddeed muxuu sameynayaa? Markuu uu arko in volume-kii uu fara badan yahay, wuxuu soo saarayaa hormoonkan. Hormoonkana wuxuu tegayaa kelida, kelidana wuxuu ku amrayaa in la saaro salt iyo water fara badan.
Saltigana maxay? Waa sodium tii. Maadaama labada la wada saarayo, maxaa dhacaya? Blood volume-kii hoos buu dhacaya, wadnihiina, heartigiina si fiican ayuu u pump garaynaya. Markaa dabcan waxa weeye dhiiggii si fiican buu pump garaynaya. Waayahay, endocrine. Waayahay, waxyaabaha kale waxaa ka mid ah parathyroid hormone. Sidoo kale kelida hormoneska ka shaqeeya waxaa ka mid ah parathyroid hormone oo calciumtii ayuu stimulate gareeyaa in more calcium fara badan lasoo saaro. Waayahay, sidoo kale kelida laftigeedu waxay soo saartaa hormone la dhaho renin. Waa keenu ku sharaxnay ee ka qayb qaata RAS. RAS-kii aynu hadda ku sharaxaynay ee bilaabayay weeye. Kelida ayaa laga soo saaraa, cells ku yaala. Waxaa kaloo ka mid ah erythropoietin, EPO, iyo active form of vitamin D3. Saddexdaa qodob baynu sharaxaynaa haddaba. Waayahay, halkan waxaad ku haysataa due to any reason, waxaad arag waxa due to any reason athlete baa tahay, maadaama tusaalahaan athlete baa tahay oo orodyahan baa tahay. Orodyahan maadaama aad tahay, aad ordaysid, waxaad u baahan tahay oxygen fiican oo fara badan baad u baahan tahay. Oxygentana si aad oxygen badan aad u heshidna, waa inaad heshid RBC fiican, RBC, number of RBC fiican oo aad u fara badan waa inaad u heshid, si marka ay oxygen fiican u qaadaan, oxygentana loo geeyo muscleskii iyo waxa weeye qaybi kala duwanaaye ka qayb qaadanaya orodka, muscleskii waxa weeye nutrient fiican ay helaan, waxyaabahaas oo dhan si ay u dhacaan. Haddaba qayb cells kelida ka mida ayaa waxa ay yihiin cells aad u dareema haddii oxygenta RBC-yada ku nabani ay yar tahay. Tusaale ahaan haddaba, haddii xabad RBC uu kani yahay, xabad RBC gaasina ay oxygen la socoto, oxygentaasi marka ay kelida soo marto, cellskaasi waxay ogaanayaan in partial pressure-ka oxygen ee RBC-yada oxygentan la socota ee hemoglobin ay sido ay yar tahay, yacni oxygentiina yar tahay. Then si oxygenta hemoglobinta ku naban ee RBC-ga ku dhex jirta loo badiyo, maxay cellskaasi kaga jawaabayaan? Cellskaasi waxay kaga jawaabayaan inay sameeyaan hormoon la dhaho erythropoietin. Erythropoietin kor ayay u kacaysaayo, erythropoietin fara badan baa lasoo saarayaa marka oxygenta RBC-yada la socota ay yar tahay. Guess where erythropoietin goes? It goes to the bone marrow. Bone marrow waxay ku sababaysaa in lasoo saaro more erythroblasts, erythrocytes ama RBC fiican in lasoo saaro. RBC daasna waxay sameynayaan, waxay kordhinayaan capacity-ga oxygentii ay kordhinayaan. Haddii sidaas lamidana ay oxygenta la socota RBC-yadu ay fara badan tahay oo RBC-yada ay oxygen badani ay la socdaan, oxygenta faraha badani waxa weeye cellskan way dareemayaan maadaama oxygentu ay badan tahay. Sidaa daraaddeed wax erythropoietin oo la soo deynayaa ma jirto, EPO. Xitaa dabcan clinically ba aad loogu adeegsadaa erythropoietin iyadoo tablet ah. Tusaale ahaan oo kale, dadka renal impairment-ga ama renal waxa weye problems kale, kidney failure-ka, erythropoietin ayay qaataan. Athleteska oo kale waa ka mamnuuc iyo ciyaartoyda iyo inay qaataan erythropoietin, sababtoo ma daalayaan. Marka xitaa waa laga tijaabiyaa inay soo qaateen erythropoietin tablet, inaanay soo qaadan. Hormoonkaasina saasuu muhiim u yahay oo kelida ayaa laga soo saaraa. Waayahay, shaqooyinka kale ay kelidu ay qabato waxaa ka mid ah soo saarista ama activate gareynta la activate gareynayo waxa la dhaho vitamin D. Haddaba vitamin D renal waxa ay ka qayb qaadataa in la activate gareeyo vitamin D. Sidoo kale parathyroid hormoonku waxaa activate gareeya mitochondrial enzyme la dhaho 1 alpha hydroxylase in the proximal convoluted tubule, kaasoo keenaya in la activate gareeyo waxa weeye vitamin D3. Haddaba processkan sida buu dhacaya. Suppose waxaad kasoo qaataa this is a sun. Tan waa maxay? Waa cadceedi weeye. Maadaama cadceedi ay tahay, this is the sun.
Waysan cadceedu waxay sameynaysaa, waxaa ka imanaya ultraviolet ama radiation baa ka imanaya ama falaadha cadceedu. Marka ay maqaarkeena ku dhacaan, cholesterolka maqaarkeena saaran waxay u bedelayaan waxa la dhaho 7 dehydrocholesterol. Dehydrocholesterol ayay ka dhigayaan. 7 dehydrocholesterolkaasina waxaa loo bedelayaa oo laga dhigayaa waxa la dhaho cholecalciferol. Cholecalciferolkaasi waxay tegaysaa qulqulka dhiigga. Qulqulka dhiigga marka ay gasho, waxay tegaysaa liverka ama beerka ayay tegaysaa. Beerka marka ay tagto, beerka waxaa laga soo saaraa enzyme la dhaho, enzyme loo yaqaano 25 hydroxylase. 25 hydroxylase kaasina wuxuu sameynayaa cholecalciferolka kaarboonka 25aad ayuu wuxuu sameynayaa hydroxyl ayuu ku darayaa, oo meesha waxaa inooga soo baxaya waxa la dhaho 25 hydroxy cholesterol baa inooga soo baxaya, 25 hydroxy cholecalciferol, oo micnaheedu ay tahay enzyme-kan la dhaho 25 hydroxylase wuxuu sameynayaa cholecalciferolka ayuu carboniska ay ka kooban tahay ka 25aad ayuu wuxuu sameynayaa inuu hydroxyl ku daro. Then intaas marka ay dhacdo, intaas kaliya laguma activate gareyn karayo. Then haddana waxaa loo gelayaa 25 hydroxyl cholecalciferol. Waxaa dhacaysa it goes to the kidney. Kelida marka ay tagtona, kelida waxaa laga soo deynayaa enzyme la dhaho alpha 1 alpha hydroxylase. 1 alpha hydroxylase ka marka lasoo daayo, muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa kaarboonka koowaad ee cholecalciferolka, kaarboonkeeda koowaad ayuu wuxuu ku darayaa hydroxyl, xabad hydroxyl. Waayahay, mar waxaanu nidhi hydroxylka waxaa lagu darayaa kaarboonka 25aad oo waxaa sameysmaya 25 hydroxy cholecalciferol. Marka kaarboonka koowaad ayaa xabad hydroxyl lagu darayaa, waxaana sameysmaya 1 20 1 2 5 dihydrocholecalciferol. This is the active form of vitamin or active form of vitamin D3. Active formkeedu waa ka way. Marka processkaasi sidaasuu ku sameysmaya, waa biochemistry weeye. Marka casharadina dambe ayaynu kaga hadli doonaa, insha Allah. Waayahay, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaad channelka ku cusub tihiin, please subscribe, like and comment.